Kuwii dadihin lahaa
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadihin lahaa
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Masraxa Musharaxa. Toddobaadkanna barnaamijkeena Masraxa Musharaxa waxaa igu martiya oo aynu islamarkaasi kusoo marti qaadnay Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo ka tirsan xisbiga UCID ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijkan Masraxa Musharaxa oo aanu islamarkaasi musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba aanu ku wareysanno waxyaabahay doonayaan in ay bulshada kusoo kordhiyaan ama islamarkaasi isbeddelka ay doonayaan, waxyaabaha ay kaga duwanaan karaan xildhibaanadii hore in ay muujiyaan. Iminka waxaa lagu jiraaba ololihii magaranaysaye xisbiyada. Kusoo dhawow marka hore intaynan gudagelin barnaamijka.
Waan dhowahay.
Marka ugu horeysa waxaan jeclaa adiga dhegeystayaasha baan iskiin baro taariikhdaada, sooyaalkaaga taariikheed hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada iyo gebi ahaanba sooyaalkaaga taariikheed ayaan jecelahay inaad bal nooga sheekayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Yuusuf Cali, ka sharaxan xisbiga UCID, nambarkiisu yahay 116. Cabdiraxmaan ahaan waxaan wax ku bartay dalka Suudaan. Sidoo kale waxaan waxbarashadeydii asaasiga ahaa ku qaatay Somaliland ilaa dugsi sare. Heerkayga waxbarasho waa master xidhiidhka diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Sidoo kale waxaan post graduate ku dhigtay business administration, maamulka ganacsiga. Degree, first degreegaygina waxay ahayd maamulka iyo maareynta. Waxaan ka shaqeyn jiray dalka South Sudan oo aan weli ka shaqeeyaa.
Dalka Suudaan markaa maxaad ka qabataa?
Dalka Suudaan waxaan ka shaqeeyaa shirkad aan anigu leeyahay private.
Haye, waa si wanaagsan, aad baad umahadsan tahay sidaad noogu soo koobtay taariikhdaada. Maxaa la odhan karayaa maanta way kugu kalifeen inaad isu soo taagto golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa?
Kolley waxa ugu horeeyey qofku markuu isa soo sharaxa ee ku kalifaa waa damac. Damacana waxaa abuura qofka yoolkiisa hore ee noloshiisa ku aasaasan. Anu waxaan ka mid ahaa dadka dhalinyarta inta badan jecel inay ka shaqeeyaan arrimaha horumarinta bulshada, dhiirigelinta dhalinyartu inay ka qayb qaataan hogaanka dalka, maxaan ku idhaahdaa ayay gudbinta baahiyaha deegaanka. Sidaa awgeed waxaan isku arkay inaan xilliga kan aan ahay ragga ku habboon inay isbeddel muuqda ka samayn karaan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, taasoo baahi badan ay ka muuqato.
Markaa baahidaasi maxaa ka mid ah?
Baahiyaha muuqda ee degmada Hargeysa yaalla waxaa ka mid a mid maamul, waxaa ka mida mid farsameedoo wadooyinkii, waste managementkii, sidii loo maamuli lahaa qashinka iyo xiliyada daadadka, qorsheyntii dhulka, dhismihii loo dhisi lahaa dadku meelaha bulshadu ay iskugu yimaadaan, kobcintii, maxaan ku idhahdaa, waxbarashada dawliga ah ee deegaamada welibana iyo meelaha IDP-yada ah iyo degmooyinka ka baxsan xuduudda caasimadda, kor u qaadidda caafimaadka iyadoo kab lagu sameynayo, maxaan ku idhahda, xanaanooyinka iyo meelaha ay dadka danyar tahay, meelaha dadka danyar tahay ay runtii adeega caafimaadka u doontaan.
Waxaa soo hadal qaaday baahiyaha sidaad sheegtay dhinaca wadooyinka iyo sidii loo maamulaa xashiishka oo kale iyo marka bal sidee maxaad kusoo kordhin kartaa baa la odhan karaya dhinacii caafimaadka oo kale, Qashinka maamulkiisa kale, wadooyinka qaab nooceeyaad jeclaan lahayd in laga dhigo? Bal fikradaha kugu jiraan doonayna in magaranaysahay bulshaduna ay kaa faa'iido, waxyaabaha la odhan karayo ood ku tartami kartaana ay noqon karayso.
Anigu waxaan qabaa horta caafimaadku marka koowaad wuxuu ka bilaabmaa waxa afka gala iyo waxa kadib isku bedela dee in biniaadmiga afkiisa waxa gala in ayaa caafimaadka qofka biniaadmiga uu ka bilaabma. Waxaan anigu qabaa in quality control degmadani, maadaama meesha ugu dakhliga badan tahay degmada Hargeysa uguna dadka badan ay tahay, in quality control u gaara la sameeyo, ganacsato kastoo soo gelinaya badeeco la testigareeyo, qarash kasta ha ku kace, la tijaabiyo oo caynad laga reebo tayadeeda, hawsheeda, waxeeda, procedure rasmiya oo macquulana loo sameeyo.
La tijaabiyo.
Markay dadku dawo caafimaad qabta iyo cunto caafimaad qabta ay helaan, caafimaadka uu sugmaya. Sidoo kalena qaybtan sidii xashiishka iyo hawsha loo maamuli lahaa, waxaan qabaa in shirkado layska siiyey uun barnaamij oo lagu wareejiyey hawshii qashinka, shirkadahaasina ay noqdeen qaar danleeya oo qarashkii iyo wixii soo baxayay siday u maamulayeen ay adag tahay.
Xashiishka oo kale.
Marka waxaan qabaa in dib habeyn lagu sameeyo, laga dhigo mid bulshada iyo ay wada leeyihiin dadku, in dibna loo xayeysiiyo, dad cusub oo dhiig cusub leh ay qabtaan. Haddii kuwii horee jirayna kuwa tayadoodu wanaagsan tahay, howlgalkoodu wanaagsan la daayo, iyaguna xaq bay leeyihin, waa muwaadiniin, inay dib u tartamaan. Laakiin inay bahashu noqoto mid tartana oo qofka meel laga rabo, shirkadda meel laga rabo ay jirto, inay dowladduna wax ku yeelato, degmadu wax ku yeelato, oo ay mid la wada public private company uu noqdo ayaan qabaa. Arrinta wadooyinku waa arrin u baahan qorshe iyo qorshe qaran oo ilaa xukuumadda dhexe ay ku jirto. Wadooyinka wixii deegaankii hore ahay waxay u baahan yihiin in lagu daweeyo hadba sidii suurtagal ah. Dhulka bannaan ee imika la degayana waxaan qabaa in ay calaamad cas noqoto, waddo kasta ay ahaato mid furan oo xadkeeda cabirkeedu cayiman yahay, si mustaqbalka ay u kordhaya ay dhulku magaaladu meelahay u kordhaysa ay u noqoto. Mid kalena waan qabaa, waxaa jirta dhulkii magaaladii Hargeysa meelahay u kordhaysay caqabad fara badan ayaa ka hortimid. Waxaan qabaa in wax laga qabto. Caqabadaha ka hortimid waxaa ka mid a dad baa waxay iibsadaan dhulka, afar kaabadood bay dhigtaan, 20 sano iyo dhowr iyo toban sannadood buu mulkiyadeeda yeesha, waxa la yaaliya wuxuu ka qabtaana ma jirto. Waxaana suurtagalaba inaanu primeka Premier tagaska una bixin, cashuurta dowladdu ay ku leedahayna una bixin. Dadkaasi badankoogu waxay caqabad ku yihiin korarhkii magaalada, waxay caqabad ku yihiin dhalinyartii danyar tahaydee, maxaanku idhahday, dhul yar iibsan lahayd, sababtoo ah dadkaasi waxay qabsadeen dhulal baaxadiisu ay aada u weeyeen, lacag yar kusoo gashay, waxayna weli la sugayaan lacago tiro badan siday uga heli lahaayeen. Waxaa u badan qurba joogta. Waxaan markaa qabaa anigu in dhulkaasoo kale dadka qurba joogtaa la siiyo wakhti ku filan, ama la siiyo wakhti ku filan oo la yidhaahdo dhulkaas waxaad u iibin kartaa yaryaraan si magaaladu ay u soo korodho, dadka danyartina ay u helaan dhul ay iibsadaan, oo uu saddex qol ka dhisan karo, laba qol ka dhisan karo. Sidaa awgeed dhulkan magaaladii soo xanimay ee bannaaneen cashuurta badanina ayna ka soo xaroon, in siyaasad cad laga yeeshaan raba.
Waa si wanaagsan. Inaan xagga hore iska weydiinaababa ahayd su-aasha aan doonaya inaan ku weydiiyo. Maxaad ka fahansantay waxyaaba ama shaqada dowladaha hoose?
Shaqada dowladda hoose waxaan anigu ka fahansanahay, marka la yidhaahdo counsilka, golaha deegaanku, horta waa laba: waa qeyb fulineed iyo qeyb xubnaha guud noqonaya. Xubnaha guudi waxay dejiyaan siyaasadda lagu maamulayo golaha deegaanka. Xubnaha fulintuna waxay fuliyaan siyaasadda iyo shaqada ay xubnuhu isla dejiyeen. Marka taa laga tago, qof kasta oo la doorto 17-ka xubnoodii waxaan aaminsanahay inuu yahay matale deegaan, in uu degmada guud ahaan matalo. Sababta caynba cayn laynooga dhigin waxa weeyaan nin kastaabana inuu degmad deegaan ahaan goobta uu kasoo jeedo baahiyaheeda rasmiga miiska keeno, si loo dhammaystiro baahida bulshada oo dhammaystiran, oo jiha kasta ka timid, bari ka timid, galbeed ka timid, waqooyi ka timid. Waxay markaa marka la eego, waxay golihii deegaanka waxay ka mas-uul yihiin caafimaadkii, Waxay ka mas-uul yihiin waxbarashadii, waxay ka mas-uul yihiin, waayo marka cashuurta lagaa qaaday, haddaad cashuurtaada eegto tusaale ahaan, shiidka lagu siinaya wuu jajaban yahay. Waxa head wuxuu leeyahay loogu talagalay caafimaadka, qoonda caafimaadka loogu talagalay, qoonda waxbarashada loogu talagalay, qoonta adeega kale, adeegyada kale dowladda hoose bixisa loogu talagalay. Qofkii muwaadinkaa in la fahansiiyo qarashkaa laga qaaday ee in la rabo in qarashyadaasi ay u qaabaysan yihiin sidaas, sida ay u qaabaysan yihiin in qarashkii uu ugu soo noqdo dadka adeegii uu dib loogu soo celiyo. Marka waxay dee dowladda hoose sidoo kale ka mas-uul tahay wadooyinkii, qashinkii, maxaan ku yidhaahdaye, maamulkii magaalada iyo siday u kordhaysay, ilaalinta xogihii dhulka.
Waxaa soo hadal qaadeen kulley xildhibaanada u tartamaya golaha deegaanka kale, sababta ay u tartamayaan inay tahay deegaanka ama ay ka tartamayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Adiga ka xildhibaan, ka musharax ahaan, maxaad is leedahay deegaanadaasi kugu xeeran ama aad ka mid tahay waxyaabaha kuu muuqda aad is leedahay ka hagaaji, maxaa ka mid ah?
Waaba dee degmadu hal baahi bay leedahay. Baahida ay leedahayna waxa weeyaan mid bulshada dhammaanteed ba ay ka dharagsan tahay. Aniga waxyaalaha kow ii muuqda waxaa ka mid a bal in sidaan horeba kuugu sheegay in caafimaadka xoogga la saaro, in maxaan ku idhahdaye sidii dakhli degmada loogu ururin lahaa xoogga la saaro.
See markaa dakhli loogu ururin karaya?
Dakhliga waxaa loogu ururin karayaa horta ganacsiga jira in la qaabeeyo, ee guryaha jira in rikoodh fiican laga hayo, dhulka bannaanee jira in rikoodh fiican laga hayo. Sidaas awgeed in qof kasta la yaqaano cashuurta ku waajibtay, in darajooyin loo kala sameeyo, dadku inay isku duldulmanaanin oo aan dadkii ganacsatada yaryarka ahaa had iyo jeer cashuurta ku dhicine, shirkadaha waaweyne marka laga reebo kuwa incorporateka ay dowladda dhexe ka mas-uulka tahay mooyaane, laakiin iyaga qudhooda adeegyada laga qaadaya waa inay cayinaadaan. In qorshaha dakhli ee la qorsheynaya ee la adroosaya uu yahay mid ku salaysan ganacsiga ka socda deegaanka iyo dhulka. Sidaa awgeedna iyadana qorshaha lagu daro dakhligaa sidii loo maareyn lahaa ee loo isticmaali lahaa inuu si sugan noqdo. Ma aha in hadba cidda fulintahay ay dana khaasa ay u marto. Waxa weeyaan in golaha dhammaan ay isku, maxaan ku idhahdaye, xakameeyaan sidii loo sugi lahaa in dakhligaasi si fiican waddo fiicanna ku ururi lahaa oo la qiimeeyey duruufta ganacsatada iyo duruufta deegaanada, sidoo kalena uu bixi lahaa iyadoo deegaanada la eegayo, oo deegaan kastaba waa inuu wadada u baahnaa la siiyaa, MCHadii loo sameeyaa. Marka aniga waajibka koowaad ay saaran waxa weeyaan oo xubin kasta saaran inuu bal dadkii ku noqdo, booqdo MCH-ka culayska ka jira iyo iskuullada dowladda culaysyada ka jira intaba uu miiska keeno la rabo in adeega laga baxsho.
Sidee imika u shaqeysaa warsa? Ma xog intee leeg baad ka haysaa imika dowladda hoose?
Dowladda hoose imika horta dalkeenu wuxuu ku socdaa waa cagabarad. Weli waxaynu weli gurguuradkii iminkuun baynu kacnay. Ma dhaliilayo oo wax kastaaba dee heer laga yimid buu leeyahy, heer loo socdana uu leeyahy, oo meel fiicanba la maraya. Laakiin waxaan qabaa muddadaynu jirnay iyo siday u shaqaysaa inaanay islahayn. Sidoo kalena waxaan qabaa in dadka si cashuur dakhli fiican looga soo ururiyo, in laga reebo culeysyada kale ee siyaadada ahee ku jira, in dadka laga yareeyo. Xaafadaha danyarta ah inta badan guryaha waxay dhistaan goor habeene.
Waa maxay sababta markaa?
Sababaha waxaa ka mid a cashuuraha la saarayo iyo dadkan degmooyinka maamulaya siday ula macaamilaan dadka, iyo dadkii oo u haystaba dowladdii, sarkaalkii dowladda ka socday cadow, in markaa taa in saraakiisha dowladda ka socota Inta badan waxay u dhisaan si qarsoodiya maadaama isku raran yihiin dadka, in wadooyinkii inta suurtagalana laga furo, sharciyadoodana loo dhib yareeyo.
Ama si qarsoodiyaa la odhan karaya.
Taas waan qabaa.
Kolley dadku waa hadal badayin. Maanta waxaad tahay musharax, haddii aad ku guulaysato waxaa laga yaabaa kaberri maalin hanti aad lahayd ood hore u lahaydba intaanaad isu soo taagin in la yidhaahdo wuxuu ka dhistay xilkii uu ku guulaystay ama kursigii uu fadhiistay. Maxaad diiwaangelinaysaa ee maanta adiga ku hantiya?
Horta anigu waxaan ahay nin dhalinyara kuna kacaamay magaaladan Hargeysa. Ma ihi nin faramaran Waxaan ahay nin alxamdulilaah magaalada hanti ku leh,
Haye. Haye.
20 guri in ku dhow baan ku leeyahay.
Haye.
Shacabka waxaan odhan lahaa berri horta kuwa yaynaan isku qabsanin.
Sax.
Waxaanan kuu sheegayaa anigu inaanan diyaar u ahayn inaan dhiigga shacabka cunbo, inaan shacabka u adeego keliyata ayaan u socda.
Sax. Sax. In waxyaabaha la odhan karayo ololahaaga iyo kale caqabad bay ku noqdeen maxaa ka mid ah?
Caqabadaha jira waad garanaysaa.
Haye.
Bulshada iyo nidaamka dawligiiba labaduba way korayaan.
Haye.
Caqabadaha ololaha jira horta dowladdu si fiican oo wanaagsan bay ugu fududaysay dhammaan murashaxiinta.
Haye.
Waxaan qabaa in loogu mahadnaqo, hadday yihiin ciidamada amniga, hadday yihiin xafiisyada kale ay khusayso, dhammaan in loo mahadnaqo waan qabaa, waayo iyagu way ka soo baxeen waajibkaa.
Haye. Haye.
Caqabadda laakiin jirta waa caqabadii bulshada. Caqabadda bulshada waxaa ka mid ah nidaamka aynu qofkii ku soo xulanaynay ina matalayay ayaa waxaa ka jira weli caqabad.
Haye.
Weli duubkii iyo dimuqraadiyaddii way tartamayaan. Weli waxaa tartamaya nin damac leh iyo nin dhowr qof la shiray. Weli waxaa tartamaya qofkii iyo qoyskii. Weli waxaa tartamaya dadkii baan weli fahansanayn war horta yaa ku mateli kara. Dadkii siday wax u dooranayeen ayaa caqabad ku ah.
Haye.
Ma garanayaan qofkan ay dooranayaan horta muxuu kuu qaban karaa, isagu muxuu yahay, siduu wax u fulin karaa.
Sax.
Dadkii waxay isdaba eryayaan, dadkii waxay isdaba eryayaan nin aan shaqaduu u socdoba fahansanayn iyo nin fahansan shaqaduu u socdo.
Markaa maxaa keenay sababta ay iskaga dhex milmeen qofkii la doonaya wax qabtanay qofka bulshada qudheedii maxaa keenay?
Bulshada waxyaalaha keenay waxaa ka mid ah bulshada intii labeenta ahayd ee la rabay inay bulshada u fikirto, ee la rabay bulshada inay talada iyo arrinkeedu isku soo dhaweyso, ayaa markay taladu taagan tahay ka fogaanaya goobta go'aanka lagu qaadanayo.
Haye.
Marka ay arrintaasi soo ifbaxdee ay soo ifbaxdana, taloodii horee la gaadhay iyo talada cusub ee la gaadhayba horta isku murugsanaanaysa.
Sax.
Ta kale, weli qofkii muu fahmin qofkanaad diratay muxuu kuu qabanaya. Midna way jirtaayo dadka isdiiwaangeliyey ama dadka isku soo baxyada yimaada ama dadka yimaada barnaamijyada, maxaan ku yidhaahdayey, loo barnaamijyada dee qofkii lagu xulan lahaa, inta badan waxay u badan yihiin bulshada qeybta afwaaxa ah.
Sax. Maxaad is leedahay ma kalsooni inta leeg baad ka qabtaa inaad xildhibaan noqoto?
Kalsooni badan baan ka qabaa inaan xildhibaan noqdo.
Haye.
Waanan ku kalsoonahay inaan ragga guulaysanaya noqonayo. 51 nin baa degmada Hargeysa u sharaxano, 36 ka mid 37 ka mid inay cabayaan. Dee waa la ogi, guushiyo guuldaraduna labaduba waa arrin loo sameeyey.
Laakiin labadaba laga yaaba inaad ugu tala gashay.
Marba haddaad dagaal gelaysa waa laasim inaad ku talagasho.
Sax. Maxaad gabagabadaad furaysaa hadday noqon lahayd taageerayaashaada maadaamaynu gelayno doorasho isku sidkan oo aanay waxba kaba harsanaynba?
Gabagabadii horta waxaan bulshada Somaliland oo dhan meel kastay joogaan usoo jeedin lahaa inay nabadgelyada ilaashadaan, wadajirka ilaashadaan, midnimada ilaashadaan.
Sax.
Marka taa laga gudbana waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba dhalinyartii kambeynkaygala shaqaynaysay, taageerayaashayda. Waxaan leeyahay u diyaargarooba maalinta 31-ka Mey, waa maalin go'aan qaadashaa qoys iyo qof intaba. Waxaan leeyahay diyaargarooba, hawshaas dhexda u xidha, codkana ay siiya 116 Cabdiraxmaan Yuusuf Cali, golaha deegaanka degmada Hargeysa. Wasalaam.
Calaamadaaduna waa 116.
116.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay musharax Cabdiraxmaan Yuusuf Cali oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kana sharaxan xisbiga UCID. Aad baad mahadsan.
Kuwii dadihin lahaa
Degaaniyo baarlamaan.
Doorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Doorkooda in loo tartamo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
In loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Doorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.